Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba halkaasi maxaa ka soconayo? Wadamo badan ayaa halkaas iskugu tegay. Wadamadaasi halkaas tegayna iyadan falanqeyn kooban ayaana ku samayn doonaa haddii eeba yiraahdo. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo argagax badan, taasi oo ah nin meyda in la keenay masaajidka, isla markaasna ay diideen dadkii inay ku tukadaan ninkaasi. Haddaba maxay tahay sababta loo diiday? Dhacdadaasi oo baraha bulshada si weyn loogu faaqidayo ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa haddii eeba yiraahdo. Muuqaalkan ayaan dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaleba aan ku faahfaahin doonaa, ay ka mid tahay ururka Al-Shabaab oo ciidamo u diray Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta ay u diray, danta ay ka leeyihiin? Falanqeyntaas iyadana barnaamijkan buu qayb ka noqon doonaa. Balse marka hore aan ku bilowno Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa Talyaaniga ayaa waxaa hadda usoo duulay ama uu imaaday dalka Imaaraadka Carabta. Halkaasi marka wuxuu kaga qayb galay shir lagaga hadlayo amniga dalka waa Soomaaliya. Wadamada ka qayb galay waxaa weeye waa Qatar, Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba Turkiga iyo mataqaana Imaaraadka Carabta oo mataqaana saldhig uu ahaa amaba shirkaasi qabanaysay. Shirkan ayaa waxa uu daba socdaa shir ka horreeyey oo lagu qabtay isagana mataqaanaa dalka Maraykanka oo Washington, oo markii laga qaaday Soomaaliya cunaqabateynta hubka oo lagaga hadlayay amniga dalka iyo sidii Soomaaliya ay cagaheeda iskugu taagi lahayd mar kale iyo weliba sidii loola dagaali lahaa kooxaha argixisada ee ururka Al-Shabaab. Haddaba shirkan ayaa inta badan waxaa lagu gorfeynaya marka xaaladda mar kale kasoo cusboonaatay dalka ee ku saabsan in Etoobiya ay faragelin qaawan ay ku samaysay baa layidhi midnimada dalka Soomaaliya. Haddaba markaan aragno si guud shirkan isaga ah, waxaad moodaa in Soomaaliya taageero loogu muujinayo. Haddana markii hoos loo dhaco waxaad u malayn doontaa ama aad arki in Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadinayo in Abiy uu la kulmo, isla markaasna xaaladan taagan wax laga dhaho. Haddaba maxay noqon doontaa? Waa waxyaabaha isweydiinta mudan oo inta badanna uu madaxweynaha mowqif adag uu ka qaatay inuusan la kulmaynin Abiy, oo xitaa aad arkayseen maanta u dambeysayba in dowladda Soomaaliya ee hadalkii gafka ahaa ee safiirkii Waare kaga imaaday, ee safiirka Etoobiya u fadhiyay Soomaaliya kaga imaaday uu raali gelinayay, ay ka diideen, ay dhaheen suurtagal maaha ilaa muuqaal aad soo duubto adoo la hadlayo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Itoobiyaanka ah, raaligelina mataqana markaa iyada bixinaya saad horeyba aad u samaysay markaad gafka aad u geysanaysay. Marka shirkan amnigaasa lagaga hadlaya ee dhammaan dowladahaasi waa Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, waxay isla qaateen midnimada Soomaaliya iyana Soomaaliya aan la faragelin karin, isla markaasna Soomaaliya madax banaaneeda ay tahay mid muqadas ah. Arrimahan marka hadda socdo waxaad dareemi kartaa Soomaaliya inay ciyaareyso dowr muhiim ah oo ku saabsan caalamka. Soomaaliya sababta loo qaaday cunaqabateynta hubka, sababta ururka Al-Shabaab loola dagaalamayo, sababta keentay guulaha isdaba joogga ah ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud intii uu joogay uu gaaray, waxaa kow ka ah danaha ay ka leeyihiin beesha caalamka. Soomaaliya danta laga leeyahay meesha ay ku yaalaan istaraatiiji ah loo baahan yahay Soomaaliya in la hormariyo, iyagana ay dantooda ay gaaraan oo ku saabsan in Geeska Afrika ee hadda ay ku yaalaan inuu yahay meel muhiim u ah marinka diyaaradaha ay marayaan iyo sidoo kale maraakiibta iskaga kala gooshaya. Haddii amni aan la helin oo meesha ay amni darre ay ka bilaabatana ay noqonayso meel fawdo ah, isla markaasna adduunkana ay sicir barar xoogan uu ka dhacayo. Bal intaas aan kaga soo laabano qodobkan ku saabsan Somaliland iyo ciidamada Shabaab usoo direen iyo saaxiibka Gooni oo qodobkaas soo indheindheeyay aan dul istaagno.
Waa mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Bidhanow. Horta Somaliland muddooyinka lasoo dhaafay ilaa 32 sano ayay nabad ku joogeen, wax dhibaataa lamay kulmin, Shabaab maysan aqoonin. Dadka waxay ku xamin jireen Shabaabka inay dhankaas markaas xiriir la leeyihiin, laakiin markii qadiida badda ay timaaday Shabaabka weji kale ayay la soo baxeen. Waxaana leeyahay waxay u direen sirdoonno aada u fara badan. Waxay sheegeen sirdoonka RRU da inay qabteen 7 qofood oo laba ay haween tahay oo ay qabeen amiirada Shabaab qayb ka mid ah, rag shan kalena ay rag yihiin, inay gacanta ku dhigeen, weliba xabsiga Hargeysa ay ku xireen ciidanka madaxtooyada.
RRU waa ciidanka madaxtooyada.
Marka iyo weliba sirdoonka iskaashada sida ayagu sheegeen. Marka waxaa la leeyahay kuwo kaloo fara badan ayaa loo diray Lughaye iyo dhankan maxaa la yidhaha Boorama iyo meelo kaloo aada u fara badan ayaa loo diray si ay markaas usoo indhendhayaan meeshii saldhig ama base u noqon lahayd.
Markaas waxaa soo cadaanaya hadalkii Sheekh Aadan Sunni uu dhahayay Tobankii tillaabo 1000 muxuu ahaa dhalinyar ah.
Ha, halkii tallaabo kunaa noogu qoran.
Meel ku 1000 baa noogu qoran u dhahay. Soo baxaysaba.
Aa soo baxayso.
Haye.
Marka qadiyadan markay timiday, waxaa umalaysaa Muuse Biixi inuu dhiiqa lagu hala galay, kadibna ay go-aan ku gaareen shabaabka inay halkaas ka sameeyaan dhibaato. Dhibaatadaasna waxay ku wajahan tahay Muuse Biixi maamulkiisa iyo waxay kale ku wajahan tahay Etoobiya ciidamadeeda imaan doona halkaasi haddayba lacala soo galaan waay.
Laakiin dee nimanka hadday yimaadaan iyaga Muuse Bixi ma yaqaanaan, shacab iyo dowladdu isku mid bay u tahay.
Isku mid u tahay, ha. Shabaabka hadday yimaadaan, Muuse Biixi maamulkiisa ka bilaabayaanba qarxinta iyo madax jabiska iyo filinka in meesha ka bilaabaan ayay rabaan. Marka Somaliland xogta way la socotaa oo way haysaa, laakiin 50 qof ayaa gudaha Somaliland ku maqan oo shabaab ah. Xaaladdu marka halis ay maraysaa, meel xun ay maraysaa. Waxaana leeyahay Muuse Biixi maamulkiisa waxay aada iskugu dayaan inay baadagoob u galaan shabaabkii. Dadkii kala garan la'ayeen. Marka ilaa 50 qof hadda xabsiyada ku jirto oo dadkii banaanbaxa ka qayb qaatay iyo dadkii saraakiisha iyo dadkii maxaa la nabadoonada iyo dadka ka dhiidhiyey in Etoobiya isagoo Soomaaliya gudaheeda ayaa intooda badan xabsiyada la dhigay, kuwo kalena baadagooba lagu jiraa. Marka hadda waxay leeyihin waxay kuba marsimoonayaan inay raadinayaan shabaabka, kadibna ay dadkii iska xirxiranayaan ay soo korortay. Dadka qaar waxaa lagu leeyahay qaybo kamid a lacagaa lagu soo daayay, qayb kamidana weli way xiran yihiin oo waa la diiday in xataa lala kulmo. Marka waxaa halkaas ka dareemi kartaa in shabaabkii ay halkaas u guuri doonaan, saldhig weyn ka dhigi doonaan koonfurta Soomaaliya, maadaama xaaladda ay ku adkaatay, dagaaladii ay ku kordheen, Ee ku batay, in halkaas ay dhihi doonaan jahada ka jireen, bal Somaliland markaan aan saldhigano.
dagaalada ku batay.
Hadday mar dhankaas saldhigtaana badna way haystaan oo dhanka badda iska marayaan. Xaaladdu marka waxay noqon doontaa in Somaliland ayagu inay isfarsaaraan. Teeda kale nimankan ma cabsadaan, hadday rabaan gawaarida iska raacayaan ayagoo shacaba, halkaasay tagayaan, qarxay meesha ka sameynayaan, hubna baddaa loo soo marinaa. Marka waxaad dareemi kartaa in xaalad halisa Somaliland ay gashay, halistaasna wax ka dambeeya Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa.
Somaliland oo ka digtoonaada arrintaasi hadda ayay taagan tahay, waa inaad iska qabataan, haddii kale xaalku waa uu hallaabaya, wayna adkaan si mar dambe la iskaga qabto.
Aad iyo aad.
Bal aan fiirina dhacdo ka dhacday magaalada Muqdisho oo ku saabsan nin geeriyooday, isla markaasna imaamkii iyo dadkii shacabka haba ay diideen inay ku tukadaan. Haddaba maxay tahay sababta arrintaasi keentay? Waa arrinta ugu hadalhaynta badan baraha bulshada ee maanta ilaa iyo caawa baraha bulshada si weyn looga hadalhayo. Saaxiibka Gooni ayaa arrintaasi mar kale soo indhindhay.
Horta arrintan waa arrin la yaab leh oo mucjisa ah, waxayna ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Galmudug ee duleedka magaalada Muqdisho. Nin ayaa soo geeriyooday oo dadka deegaanka ka mid ah, kadibna waxaa loo soo qaaday.
Marka Galmudug waa xaafad ku taala magaalada Muqdisho Galmudug Caadigeed maaha.
Oo duleedkeeda ku taal. Maya, waa xaafad magaalada banaankeeda ku taalo oo dhankan Garasbaaley xigto waay. Marka waa uun dadkii reer Galmuduga u badnaa, marka Galmuduga loo bixiyey.
Sax, si fiican.
Ciddaa meesha degaan waa camiran, waa iska taqaanay. Marka markii meeshii ninka uu kusoo dhintay, dadka xaafadan ay yaqaaneen ayaa imaamka masaajidka loo sheegay hebel baa soo dhintay, inaad imaamkii waxaa la yidhi aad janaasada ku dukataa la rabaa. Markaas wuxuu yidhi ninka aan garanayo hebel ahaa oo taariku salaadka ahaa, ummaddana dhibaateyn jiray, kuma dukanayo, masaajidkana laguma dukanayo. Xaaladda marka halkaas ay markay barayso, dadkii la isugu yeeray, dadkina way kala safteen oo qaybna shiiqa la safteen, qaybna waxay war ninka waa meeda ha lagu dukado. Marka wuxuu yidhi haddaa intaa wadaan aa qabrigiisa kor dukanaysin idinkeena taala, laakiin masaajidkana laguma dukanayo, anigana wuxuu yidhi kuma dukanayo, imaamka ma noqonayo. Arrintii markii laba loo kala saftay, xaaladdii waa adkaatay. Ciddiisa waxay go-aan ku gaareen inay ceshtaan ninkii oo ayagu markaas ama gooni ugu dukadaan ama qabri ku dul dukadaan, laakiin ay iska wataan. Xaaladda marka halkaasay martay, wadaadkiina uu ka guuleystay ninkii. Dadkuna waa inta badan dee diinta islaamka waxay lagu leeyahay ninka hadduu taariku salaad yahay Laguma tukan karo.
laguma tukan karaba. Dee marka hore masaajidka wuu diiday soo ma asagoo nool buu diiday masaajidka.
Isagoo hadde Isagoo nooloo diiday, waa sax.
Doon midkiisa.
Waxyaabaha usoo qaada sheikha ayaa kamid tahay. Marka wuxuu leeyahay ninkan batatanba nin ummadda u fiicanna ma ahayn, Ilaahay iyo asagana iskuma xirnayn. Marka maanta markuu dhintay in la yiraahdo ha yimaado janaasadii hala keeno, Ilaah lagu soo xirayo suuragal ma aha.
Ilaahay lagu soo xirayo.
Marka waxaa fiican qofka intuu xayiga yahay oo caafimaadka qabo inuu Ilaahay ku xirmo. Tiirka Ilaahay iyo dadka muslimiinta inta badan isku xirana waa salaada. Qofka hadda salaada laga waayo, Waqtiga saxaabada la weydiiyey, dadka qaar waxaa la yidhi lama kala garan karee, sidaan ku garanaa qof muslin ah oo xaafadana la degan?
Maca salaama.
Markaas waxaa la yidhi qofka inuu salaada oogayo soo fiiriya, ama inuu masaajidka aadayo soo qiimeeyo oo inuu dukanayo. Qofkaas haddaad aragtaan oo dukanayo, masaajidka aadayo, waa qof muslina.
Aada weyn.
Ee dadka isku eg yihiin oo qalbiga waxay ka qabaan lama oga. Marka dee qofka salaada ka tago, man taraka salaata faqad kafara. Waa sax in mar walba Xadiis waaye.
Xadiis wey.
Marka waxaan dhihi lahayn dhibaatadaasi shiiqaas oo go-aanka u gaaray dad badana ku raacay oo inta badanna dadka way isku raaceen, laakiin dadka ehelkiisa xooga yar isku dayay inuu dadka lagu qasbo in imaamka uu ku tukado, laakiin way suurageli weyse.
Wadadaas dad badan ayaa mari doono kolley, Carabta way ka mareen, Soomaalida iyo inta badan ku yareedba. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeerinaa. Muuqaalkan shargaray la wadaaga saaxiibada.